Lafta Gareen waxaa gala in laga takhalusaa la rabaa Lafta Gareen.
Yah.
Marka in la dilaa la rabaa.
Oo kawba looga siiyo.
Ama sidii loo galo ninka la yidhaah. Haa, muxuu leeyahay? Soo Madoobe Nuunow soo maysan dilin.
Ku soco, isdaba dhig. Kala goy.
Markii Madoobe Nuunow la dilay oo cid u aarta la waayey, cid ka hadlaysa bay ku magaageen. Marka hadda caano u kaban mahayaan Lafta Gareen, muxuu waa dilayeen.
Waaye macnihi Sanbaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre wanaag uma tegin baa leedahay, shirqool bay u tageen.
Marka Xaggee uga tageen? Warqa shirqool bay u tageene. Kuwii xununkaanoo liftaaba waxay ku hayeen Etoobiya hala weeraro, Etoobiya hala weeraro. Hadda Kenya waxay leeyahay ha qaadato. Marka dadkan waxay kuu sheegayaan waa daalimiin, waad garanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle iska dhiciya wax horta kaalay. Puntland maxay uga aamusan tahay hawshaan iyo Majeerteen maxay uga aamusan yihiin? Soo tii maahan Cabdullaahi Yuusuf intii la waa taageerayseenoo aad Baydhabo dowladdiisii Cabdullaahi Yuusuf ay joogi jirtay oo ay Baydhabo laga soo asaasay ma ahayn? Maxay u aamusan yihiin dhibaatada lagu wado Koonfur Galbeed iyo dadka reer Mayland? Maxay uga aamusan yihiin Majeerteen iyo reer Puntland? Sababtay u aamusan yihiin maxay tahay? Odayaashoodii ma hadlayaan, siyaasiyiintoodii ma hadlayaan, maxay u aamusan yihiin?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhig.
Waa arrin la yaab leh. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaan nimankan waa u jeedaan Hawiye cid ay dhaafayaan ma leh. Waxay rabaan in ay dadka Koonfur Galbeed baabi'iyaan. Iska dhiciya oo nimankan xabad sayn ka geliya. Haddiinaan iska dhicinin waad ku lumaysaan. Marka Lafta Gareenna markii Madoobe Nuunow la dilay cid ka hadaysa lama arag. Marka waxay is dheheen nin walba saasoo kale u qaramsada, cid ka hadaysa ma lehe. Lafta Gareen marka waxaan dhihi lahaa jaanis baa haysataa niyow, waxaad yeeshaa waddankaaga si fiican u maamulo, iskana celi nimankan. Intaasaan kusoo galanaya, macalin.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye, marka iyagu marka waxaa ka go'an miya Lafta Gareen inay khaarajiyaan ama meesha inay ka qaadaan?
Haa.
Waa maxay danta ugu jirtaa?
Hadda Cali Jeetaxay.
Waa maxay Waa maxay danta ugu jirtaa?
Cali Jeetaxay ku dambeeyey. Danta ugu jirtaa waxay tahaa in ay meesha qabsadaan, si kale uma qabsan karaan Koonfur Galbeed. Shabeellaha Hoosena waxay rabaan inay ku darsadaan Muqdisho siday sheegayaan.
Waay, marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay soo sharaxeen hadda. Rooble iyo Lafta Gareenna dagaalkii ogaabaa dhex maray 2000 iyo ma arkayse 21-kii iyo meelahaasi. Marka dagaalkii inuu daba joogo weli ma u moodaa oo Lafta Gareen loo arka hadduu joogo in 77daas xildhibaan aan la wada helaynin?
Waaba sidaase, 77da xildhibaan oo Lafta Gareen soo qolay inay tayo leeyihiin waxaad ku ogaateen siday hadda idin difaaceen.
Aad iyo aad, wallahi dad tayalu soo xulay. Taasi waa hadda Soomaali hadday qiraysaa sooman dad tayale inay yihiin hadda.
Haa, dad tayale markii baa la ogaanay ahaayeen. Waxay uga qaylinayeen waxaasay ahayd. Marka sababta hadda loo qaylinaya waxa weeye in lasoo xusho kuwa calooshooda shaqaystay. Ninkay soo xusheen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo kale rabaan kulligood inay ka dhigtaan oo wada caada qaataha ebere.
Horta Lafta Gareen xildhibaanada uu soo xulay, xildhibaanada Soomaaliya maanta macnihii steydyada ama qabiilaadka kuwa ugu fiican bay ahaayeen soomaan oo difaaca marka loo fiiriyo.
Kuwa ugu fiican bay ahaayeen oo ugu tayada badan, ugu qadiyeysan. Waxaaba ku jirta gabadhii haliyeyda ahayd oo la dhihi jiray Sareedaba ku jirtee.
Sareedo. Waa kuwaan hadda ma arkaysa macnihii iyagoo isku duuban maanta 50 iyo dhowr ka degay magaalada Baydhabo, sideedna awal meesha horaan uga degay, almost 60 iyo wamaazaada ku dhawaad 70-aa jooga. Isku duubnida noocaasi marka way yar tahay baa leedahay.
Maxay u yar war naga aamuniyo wax la arkay. Horta Sareeda ma ku jirtaa?
Maxay ugu jiri weyse?
Haa, marka waxay rabaan horta inay laayaan bay rabaan Sareeda, horta inay dilaan bay rabaan, ma fahanti? Baarlamaankan waxay rabaan inay laayaan Digil iyo Mirifle, baarlamaankooda inay laayaan bay rabaan, wax kale ma doonayaan. Marka nimankan ha la iska dhiciyo, baarlamaankan sidii loo badbaadin lahaa ha laga shaqeeyo. Maxaa niyow Muqdisho Hawiye dhinacaas bariga ahay ka jiraan, dhinaca koonfurta waxaa ka jira waa Digil iyo Mirifle, ma fahanti? Marka haddii Muqdisho hadda saas dhagax loo tuurana, shan qofka ku dhacayo ugu horreeya waa Digil iyo Mirifle. Hawiye oo dhan Digil iyo Mirifle ooga badan. Marka nimankan waxay waayeen la xisaabtankii Muqdishoy waayeen, markaasay ku magaageen oo waxay dheheen waxaan goosanaynaa Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed baan ku darsanaynaa bay dheheen.
Waa gartay. Marka ma arkaysa talada aad dhiibaysaa waa maxay hadda marka Lafta Gareen iyo Mayland?
Taladan dhibaya waxaan leeyahay waxba kama yeelaan Xamar, ha aadin Xamar, waxba kama jiraan, ha aadin. Dadkaaga iyo dadku jecel iyo baad haysataa, dadkaaga iyo dalkaaga u shaqayso. Iskana dhici nimankan. Maxaa u harayba Xasan Sheekh hal sana u hartaye, iska dhici nimankan daalimiinta ah.
Si fiican.
Waa kaa.
Waaya, ma arkayse Cabdicasiis, macnihii ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha sirdoonka maxay u aadi waayeen gobollada kale? Maxaa Baydhabo ka galay?
Maxay u aadayaan? Halkaanay jileec ka bideene. Ma waxay tegi karaan Garowe mise waxay tegi karaan Kismaayo? Ma aadayaan, meeshaana jileec bideen.
Waa gartay. Ma arkayse hadda marka Aadan Madoobaa loo diray, Aadan Madoobe ma arkayse macnihii wanaag ma usoo kaxaynaya, u damaanad qaadaya, mise macnihii khatar buu gelinayaa? Ma difaaci doonaa hadhowdii haddii la weeraro?
Aadan Madoobe, war Aadan Madoobe niyow macallin oo adiga Aadan Madoobe iyo Jawaare iyo waxaas la ka sheekeeya, waxaas wax jira maaha, dad ma ahayn kuwaas, wakti bay ahaayeen. Hadda wuuba dhintaa Jawaare, laakiinse kulligood wax jira ma ahayn. Jawaare baan wax jira ahayn, Aadan Madoobe baan wax jira ahayn, kulligood eber bay ahaayeen. Hal nin baa meeshaan joogo la yidhahda Madoobe Nunow, Madoobe Nunow iyo Lafta Gareen baa wax iyo Shaati Guduud waxaan ahayn oo nimankaan oo taariikh nimankaan ku jira, nimankaasa ugu taarikh weynaa. Ma fahanta intii aan soo garnay annagu?
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse sababta mar kale Xamse iyo taliyaha sirdoonka ay uga deg waayeen Kismaayo iyo Puntland maxay tahay, oo ilaa hadda Baydhabo keliya Lafta Gareen wax walba loo baajinayo, iyadoo dowlad goboleedyada Xamarba aan jooginba? Ma dowlad goboleedyada oo maqan Lafta Gareen iyo dowladda federaal keliya miya shiraaya? Sow macnihii shirku looma dhamayn?
Hadda kuwaas waxba kama qaadi karaan, kuwaas way ka quusteen. Ma fahanta? Kismaayo baa laga soo tarxiilaya Hawiye, maxay ka qaban karaan meeshaas?
Waay, shirkooda
Waxay ka qaban karaan iyo waxay ka galaan midna lama arko.
Puntland oo maqan shirar baa la geli jiray, iyagu shirkooda ma iska qabsadaan Lafta Gareen oo maqan hadday shir qabsanayaan xataa?
Waxaysan u qabsan karinin. Awal hore meesha Hawiyaa joogay iyo lafta iyo Lafta Garan Raxanweyne. Marka waxay isleeyihiin intii baa sii kala jabtay bay isleeyihiin, ba Lafta Gareen xalka raadiyay isleeyihiin.
Laakiin xal keliya maahane, meesha shirqoolna wuu ku jiraa soomaan marka?
Shirqool muxuu ku jiri waaya? Xalka ay raadinhayaanba waxay xal raadinayaan si u dili lahaayeen.
Waay, shirqoolka qaabka ay doonayaan inay u dhigaan muxuu yahay ugu dambayntii markay Xamar keenaan ay ku guulaystaan? Qaabkay rabaan inay macnihii shirqoolka u dhigaan?
Qaabka waxay u dhigahayaan, waxaa samaynhayaa sun iyo waxbaa loogu daraya cuntada.
Haddii taasi ay Hadday taasi ku guulaysan waayaan ka warran?
Cuntada sun iyo Hadday ku guulaysan waayaanna waxay isku dayayaan si beera in loo dilo oo maaragtay, ama xataa waxay isku dayayaan Baydhabo gudaheeda inay dad soo diraan ku dilaan ama lagu sameeyo.
Marka waxaad leedahay ciyaartooydii laba jeer haddii bay Xamar lagu weeraray oo indhaha laga riday, Lafta Gareenna inay khaarajiyaan hadday Madoobe Nuuna hore u dileen iyo Cabdalla Deerow iyo Aadan Biid, macnihii waxba maahan.
Haa, haddii kale ugu yaraan waxay ka dhigayaan sida Cali Jeegte caag looga dhigay oo kale. Ma aqaan wax lagu sameeyey, ma la kufsaday miya? Ma aqaan wax lagu sameeyey ninka la Cali Jeegte, noocaas oo kale deer baan ka dhigaya, markaasi meelaha u eryayaan.
Caag sidee looga dhigaa? Macnihi ma rakaataa, ma filim baa laga duubay qofka macnihi isagoo masquul ku jira?
Waxbaa waxyaala badan baa la isugu daraa, qofkii oo la kufsaday iyo qofkii oo film laga duubay iyo qofkii oo daawooyin la siiyo oo maalka la yihahdo hormoonadiisa kale ka dhigay iyo waxaas baa la isugu daraa.
Waay, ma arkaysa ugu dambayntii hadda marka maxay tahay mustaqbalka kaga xiran Lafta Gareen? Wuxuu leeyihiin shirkooda xalay sirta, waxay leeyihiin annaga mustaqbalkeena siyaasadeed Lafta Gareen ku xiray. Waa maxay?
Maawiya dhahaya?
Ha, mustaqbalkeena siyaasadeed Lafta Gareen ama Digil aw Miriflu ku xiran yahay, maxay ka dhigan tahay hadalkaas?
Waxay ka dhigan tahay awal hore nimankan la yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxay u codayn jireen oo taageersanaayeen nimankan Hawiye ilaa iyo 60-kii. Marka waxay is dheheen nimankan idinkaaba iska leh. Midda kalena ay u leeyihiinna waxa weeye waxay ka rabaan meesha la yidhahdo Baydhabo inay ku-xigeen ka yeeshaan, oo markii Digil iyo Mirifle ay noqdaan madaxweynaha ku-xigeenka ayagoo ay qaataan, ayagoon hal degmaana ku lahayn, taasay rabaan. Waxay kaloo doonayaan inay Shabeellaha Hoose ka qabsadaan. Hadda waxay rabaan inay kala jabiyaan Digil iyo Mirifle. Waxay soo dhadhaweysanayaan oo leeyihiin Digil, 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 sheeko noocaas ay wadaan. Maxaa ka kale Digil? Marka sheeko noocaas ay wadaan, waxay rabaan inay Shabeellaha Hoosena waa war nimankan waxay rabaan inay dhulkan qabsadaan, wax kale ma doonayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Dowladnimadii waxay noqotay, ma arkaysa, in dhulka Digil aw Mirifle la qabsado oo qudha ayay ku soo urudhay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, Diini Dheere oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.